Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadani lagu casuumay. Xafladan ayaa waxaa lagu taageerayey wasiirka cusub ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre u magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Maxamed Mursal waa nin, maxaan ku dhahaa, aqoon-yahana, waa nin la jecel yahay, waa nin wax badan soo qabtay. Waxaan is leenahay maanta waa ninkii ciidamada Soomaaliya midayn lahaa, waa ninkii, maxaan ku dhahaa, cadow waddanka ka sifayn lahaa, waa ninkii, maxaan ku dhahaa, xogta dhabta ah ee ka jirta Soomaaliya maanta ka warqaba. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa xilka loo magacaabay.
Maantana wuxuu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga. Waa nin aada u firfircoon, waa nin kartideedale sida loo sheegay. Waxaan u rajaynaynaa horta inaan u ducayno, insha Allah, kii hanta shaqadiisa oo waajibkiisa guto inuu Ilaahay ka dhigo.
Waa talan geese, waa talan aqoon-yahan, waa talan wadanka walbadan halgami, waa ta wal mayraay taariikhda Soomaali wal ku kasaawata. Maxamed Mursal, wasiir, ha dhawaaw.
Dadkun Soomaali wadanka dhan qobashiisa koofadaas. Anina jidka Baydhabo furto fade bareyra dayuro korne Baydhabo jidyo 17 sanama qaadan jidka gaatiyo koofade. Wassalaamu calaykum.
Lan xaaladda Soomaaliya walbadan eedanku fahmaayo, haatana kartidiisii dadnimadiis una kasaan haddiisu ka darsada wala islana Soomaaliya wala ku bedeli karo islana Maxamed Mursal. Welcome Maxamed Mursal, ha ka dhawaayana.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Baraf, ayaa sheegay in Maxamed Mursal uu yahay shakhsi u qalma xilka loo magacaabay, isagoona ku tilmaamay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu yahay shakhsi karti u leh hawshan loo dhiibay.
Taas waxaan u leeyahayna waxaa waaye waa nin howlkar u ah, wax badanna soo maray xagga ciidamada. Maanta dhibaatada ka taagan ciidamada haysato xoogga dalka Soomaaliyeed, nin aad iyo aad wax aga qaban karo, khibradna u leh, booskii Cali Samatarna inuu buuxin kara aan aaminsanahay. Dadka aqoon badan oo badan waa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, laakiin Maxamed Mukhtaar inta aan ka aqaano ciidamada xoogga dalka nin ehel u ah waaye, aad iyo aadna u yaqaano, samanata bixin karo. Marka wasiirka gaashaandhigga keligiis waa inuu ka ekaan oo u ahaadaa taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Cabdicasiis Maxamed Siiriya, warbaahinta Wadani News, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.